Maxadka barashada culumta shareecada Islaamka Imaamu Bukhaari ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u sameeyey ardayda ka baxday maxadkani. Furitaanka dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kaleeto abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii hore. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, culimo, waalidiin, arday iyo sidoo kaleeto macalimiinta macadkani. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo sidoo kaleeto maraaxilkii uu soo maray macadkani maamulaha macadkaasi, macalimiin iyo sidoo kaleeto maamulaha dugsiga hoose dhexe.
Macadka Imaamulbukhaari waa macad lagu barto shareecada Islaamka, waxa aan ka madhnayn oo sidoo kale lagu bartaa culumta asaasiga ah ee qofku uu u baahan yahay. Guud ahaanna wuxuu u taagan yahay kor u qaadista kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Macadulimaam Albukhaari waxaa la aasaasay sana dugsiyeedkii 2014, 2015. Waxa uu ka kooban yahay, wakhtigaasna uu ka koobnaa laba qaybood: marxalad ah dugsi dhexe ama almarxalatu alicdaadiya iyo marxalad ah dugsi sare ama marxala athaanawiya. Waxaana ka baxay guud ahaan marka lagu daro dafcadda maanta qalin jebinaysa shan dafcadood ayaa ka baxay. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay in badan oo macaahidda ka mid ah waxaa ka mid ah wuxuu daryeelaa oo aad iyo aada ugu dadaalaa oo ardayda ee ka soo baxda, khaasatan marxala alicdaadiya, waxa uu aad iyo aada ugu dadaalaa ardaygu inuu ka dhismo alqiraa'atu waalkitaaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu noo saaro dhammaan macallimiinta ka howlgala machadka Imaamulbukhaari oo tira ahaan ilaa 9 macallin noqonaya.
Waxaan bushaaro idinku sidaa in laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa iyo fiidka aynu soo kordhinay qeyb koolaja oo ay carruurteenna iyo ubadkeenna iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha suuqa ka soo shaqeeya soo daalayba ay ku baran doonaan waxa weeyaan culuumta kala gedisan, sida waxa weeyaan culuumta asaasiga ah, barashada luqadda Carabiga, Ingiriisida, xisaabta, kombyuutarka.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, culimo, waalidiin iyo sidoo kaleeto xubno kale, waxaanay bogaadiyeen dugsigan iyo ardaydiisa.
Waxaan rajaynaynaa sidaa culimmadu ay idinku diyaar yihiin inaa uga faa'iidaysataan barashada diintiina. Weliba waxaa halkan iiga muuqda hablo da'yar oo runtii aan rajaynayo inay iskuulladana dhigtaan. Wax isdiidaya maaha, weliba hablaha iskuullada dhigta ayaa weliba u sii fiican inay caqiidadoodana bartaan.
Maamulka Albukhaari waxaan aan arkayna aan markhaati ka nahay inuu bulsho wanaagsan bulshadiisa u hayo shaqo wanaagsan iyo waxtar weyn. Runtii taas baan kusii dhiirigelinayaa. Waxaan leenahay bulshadiina shaqo weyn baa u haysaana, ka caajisina, halkaa kasii wada.
Mu'asasadan hadda aynu u fadhinay Albukhaari, qeybteedan culumta shareecaduna waa qeyb soo saaraysa dumar tayeysan oo culumtii shareecada baranaya. Inanta maanta joogtaana waa hooyada beritoole iman doonta, oo haddii uu qofku hooyo diyaariyo, waxa uu diyaariyey shacab dhammaystiran ayuu diyaariyey.
Waxaan leeyahay ardayda takharujaysa ee dugsiga Imaamulbukhaari ka baxaysa maanta, Ilaahay ha idin barakeeyo, cilmigana Allah ha idin siyaadiyo. Waxaan leeyahay sii kordhiya cilmiga oo barta, oo weliba waxa weeye kitaabka iyo sunnada iyo macnihiisa barta iyo wixii u adeegaya ee culumta shareecada ah.
Waxaan la wadaagsanayaa farxadda ardayda baxaysa, macallimiinta iyo maamulka maxadka, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb ahayd inay soo gaadhaan yoomkanay gaadhayaan farxaddoodii wax ka mid ah. Aad iyo aad baanu idila wadaagsanaynaa farxadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii, sidoo kaleetana waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey xubnihii ardayda ay kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii hore. Waa Khaliid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.